Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanteen waxaanu jecelnahay inaan Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaano oo aanu baranno adkaarta iyo ducooyinka markaa fadliga badan leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay duco cajiib ah oo aad horey u maqasheen in badanoo idinka mid ah, laakiin ay mudan tahay mar walba in la xasuusnaado. Sayidul istikfaar waa madaxa ducooyinka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waa inuu qofka yidhaahda: "Allaahuma anta Rabbii, Ilaahay adiga ayaa Rabbigay ah, laa ilaaha ilaa anta, ma jiro ilaah aan adiga ahayn, khalaqtanii wa ana cabduka, Alla waad i abuurtay, anigana waxaan ahay addoonkaada, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu, Ilaahayow waxaan ku suganahay ballankaadii iyo wacdigaadii inta aan awoodo, acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaahayow waxaan kaa magangalay sharka aan sameeyey, abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahayow nimcooyinka aad isiisay ayaan kuu qirtay oo aad aan qirasanahay. Sidoo kale wa abuu'u bidenbii faqfir lii, Ilaahu dembigiigana waan qirtay ee ii dembi dhaaf, innahu laa yakfiru dunuuba, maxaa yeelay Ilaahu dembiyada ma dhaafa, ilaa anta, adiga ma ogiye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qaalaha, qofka yidhaahda, muuqinan xiina yumsi, isagoo aaminsan marka uu galabaysto, macnaha galabka erayadaa yidhaahda, famaata min leylatihi, habeenkiisa dhinta, dakhala aljanna, jannada ayuu galayaa. Qofka yidhaahda subixii marka uu waabariista isagoo yaqiinsan oo galabtii dhintaana, jannada ayuu galayaa. Allahu akbar! Waa erayo aad iyo aad iyo aad qiimo u leh, waa erayo qalbiga taabanaya, waa erayo Ilaahay subxaanahu watacaala lagu dhowaada. Qof walba afkiisa way ku fududahay inuu barto. Maalinkii hal mar dheh adigoo oo aaminsan oo yaqiinsan, erayadana dhuuxaya, maxaa yeelay erayadani waxay ka kooban yihiin erayo aad iyo aad u waaweyn. Allaahuma anta Rabbii, Allow adiga ayaa Rabbigay ah. U fiirso: laa ilaaha ilaa anta, Ilaahayow ilaah xaq lagu caabudo oo aan adiga ahayn ma jiro, khalaqtanii wa ana cabduka, Allow adiga ayaa i abuurtay, anigana waxaan ahay addoonkaada. Markaasaa waxaad isku dayeysaa: Ilaahay waan dadaalayaa inaan fuliyo ballankaadii iyo wacdigaadii, gaabis baa iska jiro, waxaan kaa magan galay sharta naftayda, waayo naftu way shar badan tahay moogta. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala kuu qiraya nimcooyinka ay siisay, caafimaadka ay siisay, maaragtaa nimcada aan ku suganahay, khayrka aan ku suganahay, caqliga aan ku suganahay ayaad Ilaahay subxaanahu watacaala uga mahad celinaysaa. Sidoo kale waxaad qiranaysaa inaad tahay bini aadan oo aad gaf iyo gaabisba leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaad weydiisanaysaa dembi dhaaf, maxaa yeelay Ilaahay unbaa dembiyada dhaafa. Waa erayo aad iyo aad u waaweyn, walaalayaal. Ha lagu dadaalo adkaarta in la barto, ha lagu dadaalo in Ilaahay subxaanahu watacaala la baryo. Xilli adag ayaanu noolnahay, fitantii badatay. Waxa kali oo lagu badbaadi karana waa adkaarta, in Ilaahay subxaanahu watacaala ku xirnatay. Adkaarta lagu sheegay waa inaad tirahdaa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi. Erayadaa sidaas u kooban haddaad afkaada bartid, mar walba aad shaqada ku jirtid, mar walba aad guriga joogtid, mar walba aad socotid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku dembi dhaafaya, Ilaahay wuu ku naxariisanayaa. Wax nooga baahi badan ma jirto raxmadda Ilaahay subxaanahu watacaala. Xilli waxaanu ku noolnahay ay fitantu aad iyo aad u fara badatay, dadku ay diinta kasii baxayaan, dadkii ay sii waalanayaan, dadkii ay xanuunsanayaan, cudurro waxaa soo baxay noocyo kala duwan ah, qalbiyadii ayaa gubanaya, walwalkii ayaa batay. Waxaas maxaa sabab u ah? Waa ka fogaanshaha aan ka fogaanay dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Qof walba naftiisa ha eedeeyo, ha la xisaabtamo. Ugu yaraan Ilaahay subxaanahu watacaala maalinkii bari, ducadaas baro, afkaada bar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha lagu saliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.